Damiiri isku yeela nacladiyo nacladu dhashay.
Abgaalow damiir isku yeela annakoo Xawaadle Maxamed iyo Habar Gidir iyo Daarood Isdifaacayne waraa isdifaaca.
Waryaa isku xishooda, gabadha waa gabadheenii. Haa, gabadhan waa gabadheenii. Aad maalin walba intaa qol ka soo furtaan aad falanqaynaysaan, isku xishooda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Queen.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay. See tahay?
Waa kaa qaadaa bow, soo dhawow.
Idhageyso kuwiinay Falaanqo kalaan wataa, aniga falaanqo ma wato, waa xanaaqsanahay.
Waa rag waaweyn waaye. Maya, maya, mafalaqada kale ha ii dambaysa tanaan ka dhaxlo.
Misay wax yar, misay wax hal erbisaan gabadha abaayaday leh hal mar. Horta waa maasan tahay Queenay, waa maasan tahay. Horta inaad lees canaantaa oo wax laysku sheegaa waa arrinta, waa muhiim. Dad baa waxay u arkaan Daahir inuu fuusto wado, laakiin anigu waa runtaan u sheegay, Ilaahay baana igu og. Qofka waxaa la rabaa maanta gabadhaas way dhibaateysneeday, Ilaahay baa Daahir u soo diray, xoolahaas ummadda Soomaaliya Ilaahay uga soo qaaday, Daahirna waa u qayliyey. Ilaahay baa runtaa runta Allah ku jecel.
Waa loo diiday gabadhaan, fiiri, ka fogow in adeer. Gabadhaan mudday oynaysay, waa loo diiday Daahir in loo geeyo. Anay ila soo xiriirta, anaa u keenay gabadhii. Markaan la sheekaystay, dhibaatadeedii arkay, cadeemankeedii ii soo dirtay, bannaan cidlaa taagan, guri islaameed oo xataa la leeyahay nayaa haddaada meel haysanaad waxba iigu darsanayn ama ijaarkaada ila bixinayn ama guri aada degayn iga bax ayadoo lagu haayo. Baan gabdhihii intaan la hadlaa waxaan ku dhaha walaalayaalo, hooyo waaye, caruuray haysataa, qurbay joogtaa, qurbahana waa qurba nacas. Anaa qurba anoo muddo anoo yaraan soo galo qurba, ilaa hadda qurbaan ku noolaa. Anaa Daahir u geynaya gabadha, dhibaatadeedana way ka hadlaysaa, waana la caawinayaa ee waqti siiya sidaan gabadha Daahir ugu keenay.
Soy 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 ma maqashaa? Soy soy, ma maqashaa? Ninka kula hadlayo waa nin Abgaala, Abgaalna waa wadanaa dadka qaylihaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa la yidhi daba eri hadday doorta dabaday ku taale didilheeday. Hadday igu fiican yihiin oo wanaagsan yihiin oo dadka ay Daahir macnaha uu caawihayo ay dhib ku hayso, antay ka soo degsadaan dadka gurigooda ha geystaan oo ha caawiyaano. Daahir inta soo daba kacyo soo
Ma waa laga soo dejiyey, yuboosaa soo dejiyey oo la soo hadlay oo wuxuu yidhi waa fasaxan tahay, caawi.
Muxuu Caawi waayey? Yubos hadduu soo dejiyey oo caawisho, gabadha Daahir uma tegi lahayn. Gabadha waxa Daahir u geeya culays u heestay aheeday. Marka inay dadku meelaha ka qaylshaan ma ahan, in Daahir la aflagaadee ma ahan. Daahir Ilaahay khayr ha siiyo, waqtigiisa ugu baxshay gabadhaas ummadda Soomaaliyeed xoolii la baxdana. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdaws acla Allah idinka siiyo, aakhira jidkii waxaa waaye siraadka ku moodo Allah idinkaga dhigo, waa idinka horraysaa, waana mahadsantihiin. Gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay dhibka gaaray iyo fadeexada la gaarsiiyey iyo rafaadka la marsiiyey Allah u boogadhayo, hiigsigeedana way gaari doontaa. Laakiin ayadana waxaa laga rabaa kaliya inaysan dadkan ama qolka soo furtay ama comment uu soo qoraayo ama u soo buuqaayo ayna la tirsaninoo inta ay danaheeda ay ka gaarayso afkeeda ay ka adkaato. Hadday maqlayso codkankeeda la tirsaninoo inuu gaari doon codkankayga inuu gaari doonaan u malay doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dadka ha la tirsanin, ha weydiinin wax ay soo sheegaanna. Qofkii qayqaysho meelaha dawacada ha ka qaaqlayso.
Anaa kugu xiri kara, ka fogow gabadha, anaa kugu xiri karo haddaa rabtid xataa.
Ha, marka waxaan leeyahay gabadha
No, dadkan bilaaqadka maxaa waa horta ay qad ma haystaan miya? Bismillah.
Gabadha marka waxaan leeyahaa qof commenti soo qortay iyo qof telefoon maxaa isa soo qaray soo telefoon 00 ka bilowda soo wacay dhehayse telefoon zero maxaa la sheegay no number ka soo wacay, yaysan ku mashquulin ayadoo zero maxaa la sheegay no number ka mudgal uma Xasan mudgal uma Xuseen mudgal, yaysan ku mashquulin intay danaheeda ka gaarayso, waxaas yaysan fiirinin. Daahirna haddii uu Abgaal wax caawsaha uu aragyo, Daahir sooma daba kici lahayn. Dan iyo daruuf baa Daahir gabadha hoos dhigtay. Abgaal hadduu qayqaylihayo cod qol soo furahayo, inuu qol soo furtaa maba ahanba, waa inuu isxishoodo hoos fiirshay aheeda, sababto dadkiisaa loo caawihaye. Marka niyo waa mahadsantihiin.
Maya, waxaa ku weydiinaya, ka fogow, Abgaal ma inay wada tashtaan oo waxay sameyn lahaayeen ku tashtaana, mase nin bargalaam la yimid oo qol u furay inay asagana wuxuu shalay sheegay inay ka daba sheegaan oo falaqeeyaan? Abgaalo waa la dhalateen, dadkaygiyaa tihiin, sumcadaa leedihiin, madaxaa tihiin, waddankaad xukuntaan. Nin qol soo furtay yaa bargalaam la yimid, gabadhiina hadduu wax siiya inaad faatixada ugu dartaan waa thank you meesha aad ka dhahdaan waaye. Midda labaad, inaad gabadh idinla dhalatay oo dhiiggiina eh waryaa berimeegna ma qaadan karta, qofna lama kaftami karta. Abgaal iska daaye, magaca Hiraab iyo magaca Hawiye qofna la kaftami karin oo berina lagugu caynaya. Marka Abgaalow, gabdhihiina ka fogaada gabadhaas quruxda badan oo qiimaha iyo sharaftii qaayaha leh waaye. Muddo 5 sannadood miyo 4 sannadood ee aamusneed ee afkeeda xiratay, maantana dan iyo duruufaa bannaankaasna soo istaajisay oo keentay. Wax kalena ma keenina, waxaa keenay baahi iyo guri la'aanaa keentay. Ma qof aan duruuf keenin maa jirto bannaanka?
Maya, kuwiinay, waa maasan tahay. Ani waa Daahir, waa ragga taageersan baan ku jiraa. Wallaahi weligaynan isma aanan wax imana qaban, waxna ima yeelin, laakiin
Kuwiin soo meega aa qaadan hal mar imaanka Abgaala kula hadlaya.
waa ku siiyaa Abbo, waa ku siiyaa khayr.
Meegan siiya.
Kulley qoftu haddaad maanta qof la caawihaayo oo dhibaataysan, baahi waa cadow. Qofta dee waddankeedii joogto, gurigeeda ay joogto, xataa waxaa laga yaabaa inay iska qadhaban, wax iska cunto, laakiin hadday joogto qurba ay joogto, aad bay u xanuun badan tahay. Dadku inaysan garanaan moodaaba xaalka meesha uu socdo iyo qaabka u socdo. Maanta oo dhan waxaa adig moogtaa idaacaddu ay kaaga danto fuusto fuusto fuusto, hadday kaaga danto waa dhibaato. Daahir amba Abgaal ha naqdo, amba Daarood ha naqdo, amba Daarood cideedan iyo amba maxaa dhaha Hawiye ha naqda, amba Hiraab ha naqda, kale nin qof walbo baahanoo meeshaas timaado caawiyaa. Adigu era la sheeg sheego iyo war la sheeg sheegana dee war ku naqan maysidoo wixii Ilaahay kaa dhigaa tahay, sida Ilaahay kaa dhigaa tahay mar walbaba. Dhalashadayna dhalashana waa u dhalanay, dad wada dhashaan nahay, mana kala go'ayno, mana kala dhammaahayno. War lees dhahana meel tegi maayo, laakiin ninkii dad nool oo baahan oo baahi u le'ahaya caawiyey oo baar qoyan baar madow qooyey, asigana aakhiradiisa ugu horraysaa. Waxay ahaataba anigu hadday istus asiga ka tahay, Ilaah baa og, laakiin waxaan qaybihaynaa markaad formalka muuqdaan qiimayhaynaa. Daahir inuu wanaag sameeyey, isxaan sameeyey, gabadhaas u gargaariyey, gacan uu siiyey. Maantana kuwii dhalay dhihi mayna, laakiin kuwa badan oo is Daahir uga sokeeyo oo uga fiican yahaan aniga aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo xoolahooda la baxana, jasaaka Allahu khayran aan leenahay. Ilaahay aakhiradiina ha idinku xiriiriyo, meel wanaagsan Allah idinku geeyo. Waana mahadsantihiin. Daahirna brogaraamkaas oo soo furtana dee ciddii loola dan lahay iidaa isog meel bugtay fartaa isog. Adigu haddaad meel bugtay aad cudur ku haysto, cid ku daawey karta ma jirto, laakiin gabadhaasu iyo wixii la halmaalo meel bugtay fartaa isog, haddaad meel bugtay aad mudgal abay libaaxadda mudgal. Haddii adiga aad Abgaalnimo aad u taagantihiid amba Hawiyenimo aad u taagantihiid oo gabadhu ay kalgaceel yar kugu hayso, xanuun yar kugu hayso, gabadha soo degso, gurigaa geyso, caawso, lagu soo laaba maaye. Waana mahadsantihiiniyo mudka waa mudkaan ii galay.
Maya, waa ku saxan tahay. Gabadhaani yubosaa la degay, soo dejiyuu yidhi. 15 daqiiqo wuu ka maqnaa. Gabadhii wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, aniga ma ku caawin karo, Daahir ha ku caawiya, u tag." Daahir uu soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Fasaxa iga tahay, gabadhiina caawiya." Gabadhaana gabar masaakiina oo hooya oo qurba nacas joogto waaye. Nin shaaxiisii cabayo, sariirtiisana u firaashan tahay, aan murugaynin maahan gabadha in lagu sii daayo. Midda kale,
Wiinay, fiiri, marka ma Ubos qolka soo furtaan
xilfad dhexdooda, Abgaal dhexdooda ka dhaxayso ma ahan gabadhaa yaroo maskiinta in loogu tubaraacdo.
Fiiri maya, Fiiri, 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 kuwiinay, Ubos may qolka soo furtaan, xay Daahir ka rabaan?